Joog, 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 joog. Wax yar ayaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Sanad walba waxbaad qorshaysataa, haddana qorshahaasi kagama dhamaysid. Sanadkan weli kaada waa bilow. Qorshe ayaad dhigatay, qorshahaasna weli kaada waxaad ka qabatay male. Marna waad qabataa, marna waad iska diisaa. Mar caajiskaaga dareenkaaga ayaad ku kalsoonaataa halkii nidaam iyo qorshe cad aad ku dhaqaaqi lahayd. Haddaba sanadkan yuusan noqonin sanadadii hore ee kusoo dhaafay eed sanad walba qorshayn jirtay. Challenge ayaa raba inaan kula dhigto. Ma awoodi kartaa talow sanadka dhan keliya? Ma awoodi kartaa in aad 12 isbuuc oo keliya aad wadnaha duldhigto hadafkaaga? Inta sanadka dhiman oo dhanna waxaad doontaad qaban kartaa. Way fududahay, balse su-aasha waxa weyn, ma kasoo bixi kartaa? Haddii ay tahay jawaabteedu haa, waxaan ku hayaa nidaamkii kaa caawin lahaa. Haddaba nidaamkani waa maxay? Nidaamkan waxaa la dhahdaa 12 week execution system. Haddaba nidaamkan muxuu ka kooban yahay? Sideedse ku heli kartaa? Markii koowaad, nidaamkan waxaad ka heli doontaa groupkan aan sameeyey. Haddaba groupkan sideed usoo geli kartaa? Haddaba intaanu kuu gudagelin, marka koowaad, ma ahan kani group. Tan ka heli maysid dhiirigelin maalinla. Waa nidaam 12 isbuuca oo kaa caawin doona inaad hal hadaf si cad aad u qeexdo, u kala jebiso ficilada la fulin karo, u shaqayso si nidaamsan, u dhammaystirto adigoo leh isla xisaabtan. Ya waxaad heli doontaa qof adiga kula xisaabtami doona biidnillah. Sidoo kale waxaad heli doontaa 5 maalmood oo mini course ka hor inta aadan groupkan soo gelin. Ka hor inta aadan groupkan soo gelin, koorsada ayaa daawan doontaa si aad aynu u wada taagnaano labadeenu iyo inta kale groupka soo geli doontaba isku meel. Waxaad heli doontaa koorsadan aad ku baran doontaa dhisitaanka hadaf saxa, qaabka loo dhisto, sida jadwal loo dhisto, sida xawaare loo dhisto, sida kalsoonida loo dhisto iyo inaad diyaar noqoto nidaamkan biidnillah. Qofka aan dhammaystirin koorsadan oo aan daawan, sidoo kalena kow dhammaystir, labo aan noteskii uu ka qaatay ama waxyaalihii uu ka bartay nala soo wadaagi waayo, groupkan lagu dari maayo. Balse markii koowaad waa horta waa inaad dhamaystaa koorsadan. Taas waa kow. Marka labaad, waxaad heli doontaa goal checking list PDF, jadwal kaa caawin doona in hadafkaagii aad dib u check garayn karayso, inaad wadadeedii haysid, waxyaalaha aad samaysay, si aad isku check garayso inaad hadafkaagii aad weli kaa wadadeedii aad hayso biidnillah. Checklistigan wuxuu kaa caawinaya inaad caddayn aad hesho hadafkaaga, cabiri kartid horumarkaaga si joogtaa, si maalinla, iyo inaad ka fogaato 100 hadaf intaynu dhiganin idhahna ugu dambaystana waxbaan sameeyey laakiin waxba ii shaqayn wey. Caddayn maad haysataa? Maxaa kuu shaqayn wey? Maxaase kuu shaqeey? Se taasna ogaato. Saddex, waxaad heli doontaa waxa la dhahdo dib isku qiimeyn oon anigu sameeyo isbuuc walba, weekly reflection PDF. Tan waxaad ku baran doontaa ama aad naftaada dib intaad wada fadhiisato isbuuc walba, aad intaad fadhiisato aad dib isku qiimeyn doontaa isbuuca kusoo dhaafay. Maxaad qabatay? Maxaa ii shaqeeyey? Maxaan bedeli doonaa isbuuca soo socda? Iyo su-aalo fara badan ayaa ku jirta runtii. Maxaa dakhli ii sameeyey? Maxaa mashquul? Waxyaalo fara badan baa ku jira dib isku qiimeynta PDF kaas. Tanina waa halka horumarku uu ka bilaamo. Markaad qofku dib isku qiimeeyo, wuxuu helaa wuxuu qalday iyo wuxuu sixi doono biidnillah. Afar, waxaad heli doontaa live session. Isbuuca waxaan soo geli doonaa hal mar, taas oo aan isku sixi doono jihadeena inaan weli kaada wadadeeda hayno. Sidoo kale waxaad heli doontaa koriin shakhsiyadeed ood ku baran doonto nolosha waxyaala kaa caawin doona hadafyadeeda. Sidoo kale nidaamka ayaynu ku hagaajin doona waxyaalaha adiga kaa qaldan, waxyaalaha tiimka iyo inta kale kamid a ka qaldaman biidnillah, si aan u hubino inay wada saxa aynu ku wada socno dhammaanteen. Number shan, waxaad heli doontaa accountability partner, qof adiga kula xisaabtamo. Nidaamkan looguma talagelin qof walba, balse waxaa loogu talagalay haddii aad tahay qof raba inuu ficil qaado. Ma ahan hadal oo keliya, inay kaa go-an tahay ood rabto inaad wadnaha dul saarto 12-ka isbuuc ee soo socda biidnillah, in hal hadaf aad diiradda saari karto oo aad doonayso inaad wadnaha dul dhigto halkaa hadaf biidnillah. Haddaba yaan loogu talagelin? Qof walba looguma talagelin. Waxaan loogu talagelin groupkan inuu kasoo qayb galo qof raadinaya dhiirigelin oo keliya, raba inuu buuqi, qaylo iyo hadafkiisa oo keliya ka sheekeeyo. Inaadan u diyaarsanayn nidaamkan, haddaadan diyaar u ahayn, matid qofkii loogu talagalay. Haddaba sidee loo soo geli karaa groupkan? Kow, inaad isdiiwaangeliso. WhatsApp hoosta yaalla ayaad iska diiwaangelin doontaa. Labo, dhammee 5-taa cisho koorsadaasi. Koorsada gaaban 5 cisho weeyaan ama shan videos weeyaan. Shanta video dhammaystiro biidnillah. Notes ka qaado, noo soo dir. Kabacdin waxaa loogu soo diri doonaa Discordka ayaa loogu soo invite garin doonaa. Tani waxay hubinaysaa in keliya dad go-aan leh ay soo galaan groupkan biidnillah. Qiimaha isdiiwaangelintuna waa $15. WhatsAppkaasina kasoo codso biidnillah. Haddii aad tirahdid 50-ka dollar ugu adag tahay, hubaal waxaana ah nidaamkuna inuu kugu adkaan doono.